Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax rabshado watay. Dadweynaha mudaharaadka sameeyey oo sheegayay inay kasoo horjeedaan dilka sargaalkii ciidanka ilaalada xeebaha ayaa waxay rabshad ka sameeyeen gudaha magaaladaasi, waxayna taayiro ku gubeen xaafado ka mid ah magaalada Boorame. Dadkan oo qaarkood ay boob ka sameeyeen meherado ku yaala gudaha magaaladaasi ayaa waxaa ka hortagay ciidanka booliska oo xoog ku kala dareeriyey. Wararka Arabsiyo News halkaa ka soo gaadhay ayaa sheegaya in mudaharadayaasha qaarkood ay isku dayeen inay xoog ku galaan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo ay ujeedadoodu ahayd inay xoog kula baxaan askarigii Lawyacadda ku dilay sargaalkii ciidamada ilaalada xeebaha ka midka ahaa. Hase yeeshee ciidanka gaadhka ka haya xabsigaasi ayaa ka hortegey, waxaana halkaa ka dhashay khasaare soo gaadhay mudaharadayaasha iyo ciidanka asluubta laftooda. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa ka hadlay mudaharaadkan rabshadaha watay. Maamulka iyo ciidanka amniga ayaa sharaxaad ka bixiyey sida wax u dhaceen iyo sida ay uga hortegayaan cid kasta oo nabadgelyada dhibaataynaysa.
Maantay tahay 8-dii bishii shanaad 2023, waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhallinyaro iyo dumar iyo carruur wax magarata ah, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo markaa dab, iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday dhammaan saldhiggii, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, dhammaan xarumaha dowladda oo dhan. Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeedooyin kale leh oo la'aa markaa meelay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani, mana khusayso hawshaas. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in borosaskii uu socdo, hawshaasina dariiqii loogu talagalay ay ku socoto, ay dhammaan doonto. Laakiinse dadka waxaa samaynaya ciidankuna hawshooda ay qabsanayaan, loomana oggolaanayo in gurigaaga iyo meheradaada la gubo. Qof walba oo reer Boorama waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaasi ka hortagaan oo ay isdejiyaan, hawshaasina ay dhammaan doonto. Hawshaana cid kasta oo gacan ku leh laamihii shaqada ku lahaa shaqadoodii bay qabsanayaan, waana la qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidaa uu maayirku sheegay, maanta waxaa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada. Dad wax magarato, dumar iyo carruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliiskii, xafiiskii barasaafka, maxkamadihii, xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaa laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay, sarkaalkaa dhintay. Qof waliba dee halkiisa kaalintiisa ka qabto, qofkana rabshada wada ayaan ciidankun lagu hadlaynin, hal dee rabshada naga daa. Taasaa wax lagaga qaban karayaa. Waxaanu leenahay ha loo foojignaado, mana aha ehelkii. Waa kan Axmed Daawud halkan buu nala joogaa, inamadii wiilka ay wada dhasheen way nala joogeen, maba aha dadkii ehelka ahaa, waa dad kaloo muraad kale leh. Marka waa laba bidobeerka soge, kuwaa walba waanu sogena meela madaxa kalaalaan badan marmarsiya ka dhiganayaan. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Boorame ha ka foojignaadaan, nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Gobolka aqoontaa laynagu magacaabaya, aqoontuna haynaga muuqato.
Askariga dilka geysta ayaa shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah si loo qisaaso, laakiin mudaharaadayaasha ayaa la tuhunsan yahay inay ku jirto gacanta dad doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga magaalada Boorama iyo ka gobolka Awdal guud ahaantii. Laakiin ciidamada amniga Somaliland ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa socda. Tuhunka ah in gacan kale ku jirto reer Awdal Ayaa waxaa sii xoojinaya dadka mudaharaadaya oo qaarkood sitaan calanka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dad cadow ku ah Jamhuuriyadda Somalilan ay faragelin ku hayaan reer Awdal, islamarkaana doonayaan inay sarkaalka dhintay ka dhigtaan sabab ay amniga gobolka ku khalkhalgeliyeen. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxgaradka iyo culimada gobolka Awdal ayaa si gaargaara warbaahinta ula hadlay, waxayna ka digeen in amniga la khalkhalgeliyo maadaama xukun dil ah lagu riday askarigii toogtay sarkaalka ka mid ahaa ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan. Suldaan Dhowal oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa sheegay in dad qurbajoog ah ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay amniga dalka ku waxyeeleeyaan, isagoo dadka fariin u diray ugana digay dadka gudaha dalka ku sugan inay u dhaganuglaadaan dadka fidmoodayaasha ah ee qurbaha ka wada abaabulka nabadgelyada lidka ku ah.
Dhigan hayadaa waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo, hadduu ka dila yahay iyo ka dilkii la dila yahayba, taasi waa intaa weeye. Qodobka kale waxaan sheegaynaa maxkamaddii maxkamadda ka sarre, ciidamadu laba maxkamadood may leeyihiin, saddex maale, shacbigaa saddex leh, tii labaadna waa la amray. Waxa weeye maanta waa tabaabshaysanaysaa inay berri soo gasho, berri soo galayso ayaa iyadana lanoo sheegayaa. Waxaan leenahay waxaas wax xun buu ahaa, wax aad u foolxun buu ahaa, in saraakiisha la laaya waa wax foolxun weeye. Waa run, dhib baa dhacday, cid bay ku dhacday, kuma ceebaynayno kumana cadhaynayno. Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin. Dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada, dadkaasi qurbahay u badan yihiin, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaanu naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn, waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan.
Sidoo kalena xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyaguna saxaafadda kula hadlay halkaasi ayaa dadweynaha ka waaniyey mudaharaadka iyo inay amniga waxyeeleeyaan.
Noo doortay aan ku dhalannay in shiqaaqa noocani ay ka dhacdo aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kastoo dhibaata soo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadaynaynaa. Runtii haddaan xildhibaana nahay, magaalada in wax la soo gaadhsiiyo ma ogolin. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Cidda magaaladu ay ka dumaysay waa innaka, cidda wax hadday dhaawacma ay ka dhaawacmayaan waa innaka, cidda mar walba rabshadu ay soo gaadhaysa waa innaka. Magaaladan innakaale dadweynaha cid ina lali ma jirto. Isdejiya dadweynaha, isdejiyaan leenahay. Ciidanka booliiska waxaan leenahay ha loo tiro dadweynaha. Awalba waa turi jirteen, dadweynuhu waa shicibkeennii, hadday gadoodeen inaan u tudhno waa inagu waajib. Ciidankan waxaan ka codsanay in dadweynaha u tudhaan. Dadweynaha oon leeyahay isdejiya, magaaladu yaynay naga burin, tani waa teennii, inakaale, cid kale male, yaana laynagu soo dhex dhuuman, yay dad wax kala wataa yayna inagu soo dhex dhuuman. Hadday dhib dhacdo, dukaanka la boobo, kay wax soo gaadhiiba waa innaka.
Waxaan baaq halkan laba baaq uga dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Boorama. Waa degmada Boorama, ma aha magaalada Boorama, weliba degmada maaha, degmada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladani dhagaxaynu la dhacayno eeynu taayirada ku gubayna waa magaaladeennii, waa guryaheennii, waa awlaadeennii. Yaanan dhaqanka noocaas mar dambe loo noqon. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waynu ogeyn, ninkii waa la shalay waa la xukumay, ma hawshiisiina waa dhammaad baa laynagu yidhi. Waan sugaynaa maanta iyo berri iyo saan dambe mid kale dhacdaba waan sugaynaa. Hawshiina wax aynu ka degdegnaana ma yaallo. Dadka war xumatashiilka dadka wax ku dhex tuurayana waxaan leeyahay waar Ilaahay ka boqo, dadka iyo maatida ee wax magaratada kicinina leeyahay. Fara badan fara badan baa ku dhex jira, waan dareemaynaa say wax u socdaan. Waxaan leeyahay ciidankana dadka u turaan, yaa dadku waxa weeye mas'uuliyiin baanu nahay, dadku waxay doonaan bayn wakaa ani imika gaadhigaygii la jiidhay la jijabiyey moogtay, dhagax baa nugu dhacaya, wax kastaa nugu dhacaya, haddana waan dul qaadanayna, dee waa mas'uuliyadda ku faraysa. Xukuumaddana waxaan leenahay dee arrintani intaynan halkaa maanta ay joogtay nagu sii dhaafin. Ninkiiba qiraal buu yahay, maxkamaddii baa shalay sheegtay in deg deg loo raaciyo. Maxaa loo haystaaba oo waxaaba keenaya oo amni darre inagu keenayaba? Ninkii isagaa qiraala anaa geystay buu leeyahay, markhaati uma baahna, mara kale uma baahna, soo ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loogu fuliyaan leenahay.
Oo maanta ay ka dhacday degmada Boorama shaqaaqo amni darraa oo runtii dadka Boorama iyo deegaanka ku nooli ay maanta gadoodeen, oo arrintii ah in waxa weeyaan dilkii ka dhacay Lowyacaddo uu sabab u yahay. Waxaanu leenahay horta waa midda koowaade, arrintii aad ka hadlayseen ee aad maanta arrintaa uga kacayseeni dhammaad bay taagan tahay. Markaa waxaanu leenahay Xukuumaddu ha u dhaqsato oo bulshada ballantii hore looga qaaday hore ha loo fuliyo. Degmada Boorama iyo dadkeeda waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaynu wax ku helaynaa oo aynu wanaaggeenna iyo horumarkeenna ku jiraa inaynu nabadgelyada ilaashanno.
Wararka dheeraadka Arabsiyo News ka heshay halkaasi ayaa sheegaya dadkii mudaharaadka sameynaya inay guryahooda ku laabteen, halka qaarkoodna ay ciidamada amnigu xabsiga u taxaabeen.